Joogaan waa in dagaalka ugu horreeya guryahooda lagu bilaabo, waa in maanta la gubo, waa in aan loo aaba yeelin oo la odhan aduu kula dhashay iyo aduu wax kula yahay midna waa inaan la odhan. Waa inay noqdaan ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo kuwa. Waxaan cambaarayn u soo jeedinayaa dadka ka dhashay gobolka oo ah xildhibaanada Puntland, xildhibaanada dal ee xildhibaanada nagu metela Soomaaliya iyo cid allaale iyo ciddii meel maamul yahay nagu metesha, sida Waqooyi Bari oo kale. Cid baa noo jirta, waa ka tirsanahay. Ma aanaan maqal wax tacsiya ay dirayaan, ma aanaan maqal. Waa meesha keliya aanu ka rajo qabnay bay ahayd. Halkaana waxaa moodaa in rajadeedii soo yaraanayso. Waxaa moodaa inaanu Soomaali kelida ku noqon doono. Waxaanu nahay reer Maakhir. Hadda wixii laga bilaabo waxaanu u tashanaynaa gooni. Siciid Deni waa nin qabaa'il ah. Qabaa'ilka uu ka dhashay waxaanu erge uga nahay hawshaa uu bilaabay. Hadduu dib dambe u soo celiyo iyo haddaanu tan ka soo jawaabina, inay innaga gudaheenna wax kaga xumaan doonaan, inaynu kala caanaysan doono.